Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaa, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxalqadan iyo cashirkeennii Ramadaanka ee 11aad oo sidaan horey usoo tilmaannay aan kaga hadli doono dadaalka tobanka dambe, gaar ahaan ictikaafka masaajidda in lagu nagaado. Iyadana waa masale sanad walba aan ka hadalno, culimmaduna ka hadlaan. Axkaamteeda ma cusba, laakiin in koob kooban daqiiqada ah aan isxasuusino. Kow, ictikaafku waa masaajidka oo lagu nagaado oo in lagu cibaadaysta maalmo iyo wakhti go'an loo go'o, oo aad ka faraha kala baxdood ka go'do suuqii iyo magaaladii iyo shaqooyinkii iyo xaafadii. Saas darteed looma soo bixi karo waxaan dan lama huraana ahayn. Wax kastoo baahi ah ood ku dhammaysan kartaa halka aad ku ictikaafayso, suuragal kuu tahay inaadan bannaan ka doonanin, bannaan inaad u aadoo doonata lama ogolo. Hadday noqoto musquli iyo meel lagu qabaysto, hadday noqoto cunto iyo raashin, haddii lagugu keeni karood ku heli karta masaajidkaaga, inaad doonato bannaanka lama ogolo. Wix kasta oodan ka heli karin meesha, meeshii kugu dhow ee dantaada ka gudan kartaa lagu ogolyahay, meel ka sii fog looma ogola. Hadday noqoto gurigii iyo meel dantii inaad u timaado, qadarkii dantii aad u timid ka badan inaad mashquusho oo daahdo lama ogola. Haddaad makhaayad kaa soo horjeedda wax ka soo cunayso, warka socda inaad TV-ga dhammaysata lama ogola, cuntada inaad u daahaysa warkaa dartiina lama ogola. Saas darteed baa guriga haddaad timaado, qofka jiraneed booqanayso inaad kor istaagta lama ogola. Adigoo maraya see yahay, war ka warrama caafimaadkiisa inaad dhahdaa la rabaa. Iska fadhiisoo reerihii iska warayso oo iska yar daahdaah lama ogola. Haddaad dharka waxaad ku beddesho u baahan doonto, horey usii qaado sida gogosheeda. Haddaad waxoogay kharash u baahan doonto, horey usii qaado. Haddii wax kuu adeego cunnada guriga kaa keena ama makhaayadda kaa keena aad heli karto, ha bixin. Meelaad ku qabaysata haddaad masaajidkaba iyo ka heli karto, iyada ku qabayso, guriga aadin. Waayo waxaad muctikaafaysayba adduunyada inaad ka go'day ahayd ood cibaado u go'do. Ta waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, xikmadda ku jirta go'itaanku waa saddex. Midda ugu muhiimsan, leylatulqadriga la raadinayo inaad u gacan bannaanaato, qalbigaagu u sifoobo, jirkaaguna u nasta dadaalka habeenkii aa la rabaa. Maalinta haddaad orodood caydhiso adduunyadu orodo, habeenkii waad lulmoon, waa daali, nashaad iyo firfircooni cibaada ma lihid. Laakiin markaad masaajidka iska joogto maalintii, jirkaagu waa nasan yahay. Barqadii seexo, duhurkii seexo, casarkii waxoogay jag kaga sii haddaad rabto, adoo fresh ah markaad afurto, musqula gasho, cishaha tukato, cishaha usoo xaadir, habeenkiiba dhanka hore u badi adoon daal iyo hurdo midna dareemin, cibaado aad nashaad leedahay, qalbigaagiina joogo ood nasan tahay baa la doonayaa. Taasi waa xikmadda ugu weyn, inaadan ka daalin, kana mashquulin, kana cajisin cibaadada daydiga leylatulqadri. Sadar baa tobanka dambe la ictikaafa. Xikmadda labaad ee ku jirta waa inaad ogaato adduunyadu la'aantaabay socon. Markaad masaajkaa u goodo, lama doonayo dee masaajka inaad adduunyadii usoo rarto. Adduunyadaad ka soo tagtay masaajka ha keenin. Telefoonadii iyo kombiyuutaradii iyo websaytyadii iyo telefoonkii xafiiska iyo shirkadaha lagu maamulayay iyo isbitaallada lagu dalbay, de wixii meesha hataa ku dhaxayso waxaad uga soo tagtay ma lehe. Dadkan ictikaafaya ha waswaasinin oo wareerinini, or shaqadaadii qabso. Waxaa la rabaa inaad adduunyada xarigeedii baad soo jartay. Dadka way iska noolaan, isbitaalladooda way raadsan, shaqadooda way qabsan, dadku la'aantaabay dunidu socon, waxba kuu hakan maayo. Hangaraarac laguma dhutiyo weeye adduunyadu, adig kuu dhutin mayso, dadkaagiina way kaa maarmi. Adigana waxaad tijaabisaa adoo adduunyadan ka dhex baxay.
Waxa keliya saadkaaga ah iyo sahaydaada inay cibaadadaadan tahay. Haddaa maalin baad ka dhex bixi doontaa adoon khiyaar lahayn, inaad khiyaarka adduunyada isaga yarayso, aakhiradaada iyo cibaadada tabiceedana u badisana waa lagu baraya. Intaa kadib ictikaafku masaajid buu ku asaxaa jamaacada lagu ogayo. Jumcadu qasab ma aha. Jumcada waad aadi kartaa meesha lagu tukanayo, laakiin masaajid aadan shantii salaadoodba meel kale ka aadaynin baa lagu ictikaafi karaa. Corona la jooga ay guriga ma ku ictikaafi karaa? Maya. Gurigu waad ku cibaadaysan kartaa, leylatulqadri ajirkiisa inaad ku heshaa laga yaabaa dadaalkaaga, laakiin ictikaafku wa antum caakifuuna fi lmasaajid, masaajid baa iskale, aw fii masjidin jaamicin, masjid dadka kulminayo jamaaca lagu tukanayaad u baahan tahay. Masjidkaas jumca haddaan lagu tukanaynin, daruuraadka cunnada iyo loo baxaya iyo baahida xaajada musqulaha kama duwana ama kama liidato jumcada inaad u baxda, laakiin waa inaad qadarka baahida ilaaliso. Ictikaafkana nabiga alay slam waa ku dadaali jiray tobankaa dambe oo sunnadiisii iyo hadyigiisii buu ka mid yahay. Saa darteed inaynu ku dadaallo oo dadka masaajiddu ka xiran yihiin cibaadada kale ku dadaalaan, qolyihii si suuq madow iyo barmudo ku heli karana ay samaystaan, meelo badan baa lagaga helahay. Ilaahayna waafajiyo. Cashirka xiga waxaynu isugu iman doonaa ciiddii iyo zakaatulfitrigii. Intaan cashirka 12aad iyo 13aad isugu iman doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.